Wararka laga helayo magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa sheegaya in maanta dibadbaxyo rabshado wata ay ka dhaceen gudaha magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Dadweyne careysan ayaa isugu soo baxay bartamaha magaalada Boorame, waxayna kasoo horjeedaan dilkii loo geystay Qadar Maxamed Caynaanshe oo ahaa taliye ku-xigeenka ciidanka badda ee xeebaha gobolka Awdal. Dibadbaxayaasha oo la hadlay warbaahinta ayaa dalbaday in tiirka la geeyo askarigii ka dambeeyey falkaasi oo ay shalay xukun dil ah ku riday maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada militariga ee maamulka Somaliland. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Dable Axmed Cabdi Cabdulaahi ayaa Arbacadii toddobaadkii hore magaalada Lowya Cadde ku dilay Qadar, waxaana falkaasi ka dhashay caro dadweyne, iyadoona haatan dibadbaxyo xooggan ay ka dhacayaan magaalada Boorame iyo gebi ahaanba gobolka Awdal, kuwaasi oo ciidamada Somaliland looga dalbanayo in tiirka la horgeeyo ninkii ka dambeeyey dilka taliyahaasi. Sidoo kale dadweynaha magaalada Boorame ayaa ku doodaya inaysan joojin doonin banaanbaxyada iyo inta uu ka dhacayo xukunka dilka ah ee lagu riday askarigii ka dambeeyey dilka taliya Qadar. Xiisad xooggan oo ka dhalatay arrintan ayaa sidoo kale si weyn looga dareemayaa guud ahaanba deegaanada maamulka Somaliland, maadaama shacab badani ay ka caroodeen habka uu xukunka u dhacay, iyagoona sheegay in ciidamada Somaliland ay isdabamarin ku sameeyeen cadaaladda uu sugaya taliya Qadar. Si kastaba, Somaliland ayaa waayadii dambe waxay wajahaysay kacdoon dadweyne, kaasi oo looga soo horjeedo maamulka uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ugu dambeysay magaalada Laascaanood oo muddo bilo ah isku horfadhiyaan ciidamada militariga Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka, kuwaasi oo sheegay inay iskaga go'i doonaan waxa lagu yiro Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo 30 sano ah doodeysay inay ka madax bannaan tahay Soomaaliya inteeda kale.